Bartamihii bishan ay ku guda jirnay ee Oktoobar ayaa shirkadda Canon ee ku taala wadanka Jaban ama laga leeyahay wadankaasi ayaa waxay sheegtay in maanta laga bilaabo aanay iibin doonin dahabka, gaar ahaan noociisa yaryar, maadaama shirkaddan tahay mid ku takhasustay dahabka noocyadiisa yaryar ama garaamkiisu yaryahay ee aan aadka u cuslayn, kaasoo ay shirkaddu sheegtay in aanay haynin maanta wixii ka dambeeya dahabka u dhexeeya 10 gram ilaa iyo 50 gram oo dahaba, maadaama uu suuqa uu ka go-an yahay. Islamar ahaantaasina waxa ay sheegtay in dalabaadka ugu horeeya ama safarada ugu horeeya dahabkaasi ay soo gaadhi doonaan November iyo wixii ka dambeeya. Sababta shirkaddu waxa ay ku sheegtay in dahabku suuqa ka go-an yahay, islamar ahaantaasina dahabkii suuqa yaala ay iibsadeen inta badan bangiyada dhexe ee caalamka ama dowladaha kala duwan ee caalamka iyo sidoo kale shakhsiyaad iyo sharikado kala duwan. Sababta oo aynu xagga dambe ku ogaan doono ayaa balse waxaa sidoo kale jirta in wiigani warbixinii ugu dambeeyay ee soo baxay ay sheegayaan in halkii unso ama wiqiyad ama 400 ee gram ee dahabi ay hadda dhaafeen in ka badan 4300 oo doolarka Maraykanka, taasi oo ah inuu gaadhay halkii ugu sarreysay taariikhda, islamar ahaantaasina bilo kooban ka hor aan la saadaalin inuu halkaasi gaadhi doono, inkastoo dad badan ay aaminsan yihiin inuu kor usii kici doono. Balse su-aashu waxay tahay, xilligan maxaa keenay in dahabka noocaasi ah ama tiradaasi leeg ay bangiyada dhexe ee dowladuhu iibsadaan, islamar ahaantaasina ay keyd u dhigtaan, halka marka hore uu keydkoogu ahaa lacagaha kala duwan sida doolarka, yuurada, yuwaanka iyo sidoo kale yinka Jaban, xataa rubalka Ruushka ama sterliniga Ingiriiska? Sababta xilligan kusoo beegtay iyo sidoo kale inay wax ka jiraan iyo in kale kalsooni darrada la sheegay in lagala kulmay xukuumadda Maraykanka iyo bangiga dhexe Maraykanka iyo sidoo kale dowladaha Yurub, iyo sababta ka dambeysa iyo xiriirka uu leeyahay dagaalka Ukraine iyo inagu halkaaynu ka taaganahayba, waa su-aalahan caawa ku furi doona barnaamijka Faraafadh. Waxaan idin socodsiinaya aniga saddexaan. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Sidaynu ognahayba, macdantani huruudda ama dahabiga ah ee magaca dahabka leh taariikhda waxay ahayd xilli aada u dheer lacag wax lagu kala bedesho ama waxay taagneyd booska lacagta, iyadoo mararka qaarna ay jireen dahabka oo aan saafi ahayn in lacag loo isticmaali jiray oo lagu dari jiray maadooyin kale ama macdano kale ay ka mid tahay naxaasta iyo sidoo kale macdanaha kale ee lamidka ah. Balse wixii ka dambeeyey qarniga 20aad, gaar ahaan markii uu dhammaaday dagaalka labaad ee dunida, islamar ahaantaasina dowladihii guuleystay uu horkacayay Maraykanku, waxaa jirtay in dahabka iyo dollarka isku xidhnaayeen ilaa iyo ay soo gabagabowday bartamihii 70aadkii qarniga aynu soo dhaafnay, kadib markii uu soo gabagabay madaxweynihii waqtigaasi Richard Nixon, isaga oo kala saaray qaacidada dahabka iyo sidoo kale doolarka isku xidhnaan jirtay. Dhanka kale, doolarku waqtigaasi iyo wixii ka dambeeyeyba waxa uu ahaa mid ka mid a lacagaha ugu adag ee bangiyada dhexe ee caalamku ay kaydsadaan, maadaama bangi kasta lacagta uu kaydsado ee bangiyada caalamka u taala ama dowladaha waaweyn ee caalamka u taala looga qiyaas qaato wax soo saarkiisa iyo sidoo kale waxa laga iibinayo iyo xataa haddii deyn la siinayo. Oo tusaale ahaan, haddii bangiga dhexe ee tusaale ahaan Somaliland ay hadda u taalo bangiga dhexe ee federaalka Maraykanku lacag ku dhow 7 bilyan oo dollar, islamar ahaantaasna wax soo saarka dalku uu yahay ama GDP-ga waddanku uu yahay 7 bilyan iyo badh, macnaheedu waxa weeyaan in lacagta waddanka u taala bangiga dhexe ay ka hooseyso GDP-ga waddanka, islamar ahaantaasina laga yaabo in mararka qaar hoos loo dhigo in deyn la siiyo ama waxyaala lamidka. Maadaama oo aanay xalqadan u khuseynin macluumaadka la xiriira dhaqaalaha iyo barashadiisa, balse warbixintaasi kooban waxay hordhac u ahayd dahabka iyo maanta halka uu marayo. Dahabku tan iyo waqtigaasi waxa uu ahaa mid ka mid a waxyaalaha keydka laga dhigto ee bangiyada dhexe yaala, balse wadamada ugu badan ee uu bangiga dhexe u yaalay ama keydka u haystay waxaa ka mid ahaa Maraykanka, kaasi oo mararka qaar haystay in ka badan saddex meeloodoo meel dahabka caalamka la iibiyo ama bangiyada dhexe yaala uu Maraykanka u yaalay. Sidoo kale waxaa jiray bangiga Ingiriiska ama bangiga dhexe ee xukuumadda boqortooyada Ingiriisku in iyadna qeyb ay ka ahayd wadamada kaydsanaya. Balse 2022kii markii uu bilaabmay dagaalkii u dhexeeyey ama weerarkii uu Ruushka ku qaaday Ukraine 24kii February ee sanadkaasi, waxaa timi su-aal ah markii Ruushka la saaray cunaqabateyn aada u awood badan ama aada u culus, islamar ahaantaasina uu Ruushka noqday taariikhda wadankii ugu badnaa ee la kulma tira cunaqabateyn intaasi leeg, taas oo qoraalada qaarkood ama warbixinaha qaarkood ay gaadhsiiyeen 10,000 oo cunaqabateenood. Cunaqabateyntaasi waxaa asaasi u ahaa in laga saaray nidaamka dhaqaalaha adduunka ama nidaamka lacagta adduunka lagula kala baxay Swiftiga loo yaqaano ee bangiyada udhexeeya, sidoo kale in la xanibay lacag 300 oo bilyan oo dollar ka badan oo uu Ruushku lahaa oo u taalay bangiyada dhexe ee caalamka iyo sidoo kale sharikado kale oo caalamka ku yaala u badan Yurub iyo Maraykanka. Tusaalahaan, shirkadda loo yaqaano Euroclear ee xarunteedu tahay magaalada Brussels ee caasimadda wadanka Belgium waxa uu Ruushku ku maalgashaday oo u taalay, maadaama ay tahay shirkadaas shirkad ku takhasustay iibinta lacagaha, lacag 190 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Isla mar ahaantaasina Maraykanka keligii waxa u yaalay 5 bilyan oo keliya, maadaama Ruushka Maraykanku aanay weligoodba saaxiib ahayn ama ugu yaraan isku xumaayeen muddadii dambe.
Isla mar ahaantaasina wadamada Yurub dhowr jeer waxa ay soo jeediyeen oo wadamada Midowga Yurub ku jiraaye in lacagtani la hakiyey aana Ruushku isticmaali karin loo isticmaalo dib u dhiska Ukraine, ama in ugu yaraan Ukraine lagu maalgeliyo oo hub ahaan ay Ukraine u isticmaasho maadaama isdifaacayso. Inkasta oo soo jeedinahaasi hore ay aada u diideen wadamo badan ee horkacaysa wadanka Belgium iyo sidoo kale Jarmalku, isla mar ahaantaasina wadanka Belgiumka uu ku sababeynayay in maadaama shirkadda lacagta haysaa wadankiisa ku taala, isla mar ahaantaasi wadankiisa laga leeyahay, aanu diyaar ahayn inuu keligii xamilo natiijada ama cawaaqibta ka imanaysa tallaabada Ruushku qaadi doono. Balse arrintan waxay dib usoo cusboonaatay markii uu Trump xukunka yimi ee la doortay November wixii ka dambeeyey, isla mar ahaantaasina uu xukunka yimi bishii January ee sanadkan aynu ku guda jirnay 2025. Waqtigaasi wixii ka dambeeyey, Trump markii ay kulmeen isaga iyo madaxa cusub ee NATO, waxa uu Trump si cad u sheegay in maanta laga bilaabo inaanu Maraykanku Ukraine wax lacag iyo hub ah siinaynin, isla mar ahaantaas inaanu diyaar u ahayn, balse reer Yurub ay xamilayaan hubka la siinaya Ukraine oo ayagu ka iibsanayaan shariikadaha Maraykanka iyo sidoo kale xukuumadda Maraykanka, taasi oo madaxa NATO ee waqtigaasi ama cusbaa uu qiray tallaabadaas, isla mar ahaantaasna uu sheegay inay dhab tahay oo reer Yurub sidaasi sameynayaan. Yurub ilaa hadda waxay Ukraine ku maalgelisay ama hub ahaan ay ugu dirtay lacag ka badan 180 bilyan oo dollarka Maraykanka, halka Maraykankuna uu ku maalgeliyay lacag ka badan 300 oo bilyan oo dollarka Maraykanka oo u badan hub, deeq iyo deyn waxay tahayba. Isla mar ahaantaasina reer Yurub waxay ka fikireen ama la hordhigay su-aasha ah, maadaama dad badan ama dadka ugu badan ee Yurub ku nool, in badan oo kamidii, gaar ahaan dadka midigta iyo midigta fogiba, ay aaminsan yihiin ama ay diidan yihiin in Ukraine taageero la siiyo, maadaama oo lacagta laga bixinaya ay tahay lacagtii cashuurta iyaga looga qaaday, isla mar ahaantaasina ay ahayd in iyaga dib loogu celiyo. Madaxda xukuumadaha Yurub waxay isweydiiyeen halka aynu lacag ka keenayno halka ay tahay. Isla mar ahaantaasina waxay soo jeediyey qorshayaal dhowr ay ka mid tahay qorshe in lacagta Ruushka ee shaqeynaysa ee sharikada Euroclear ay hayso iyo sidoo kale lacagta kale ee ku xaniba bangiyada Yurub, maadaama lacagtaas ay shaqeynayso, faa'iidada kasoo baxaysa loo isticmaalo in Ukraine marka hore deyn la siiyo, kadibna deyntaasi Ukraine ay ku bixiso lacagtaasi Ruushka usoo noqonaysa faa'iidada, halka marka hore laga fikrayay in lacagta Ruushka gebigiisaba la qaato. Balse ugu dambeyntii xaalku waxa uu noqday inay wadamada qaar ku fikiraan oo ay soo jeediyaan qorshe ah in lacagta Ruushka toos loola wareego. Isla ahaantaasina waxay isticmaaleen qaab ama tactico sharci oo xeelo sharciyadeed, kuwaasi oo Ukraine waxa ay sheegeen in Ukraine deyn la siin doono, isla mar ahaantaasina markaa Ukraine deyntaasi qaadato ee wadamada deyntaasi siiyay ay deyntaasi u diiwaangeliyaan, maalinka uu dagaalku istaago ee Ukraine lacagta looga baahdo in uu Ruushku bixin doono haddii ama Ukraine bixin doonto, shardiga ku xidhanna uu yahay in uu Ruushku marka uu magdhowga Ukraine uu siiyo, maadaama uu isagu kusoo gardarooday, uu kusoo xadgudbo, weerar kusoo qaaday, in lacagtaasi magdhowga ah laga bixinayo deynta. Balse sidaynu ogsoonnahay, waxa u badan tahay inaan Ruushka Ukraine magdhow siinayn iyo wax u dhow toona. Isla mar ahaantaasina taasi waa sida Yurub doonaysa ee marka ay dhacdo, reer Yurub waxay si toos ula wareegayaan lacagta Ruushka u taala bangiyada dhexe ee Yurub iyo sidoo kale sharikadda Euroclear, taasi oo sharciyan ay noqonayso qaab ay sharci ahaan u isticmaaleen, maadaama Ruushku magdhowgii bixin waayey ama magdhow ogolaan waayey. Markii uu qaraarkaasi soo baxay, madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay inay tahay taasi tuugnimo cad iyo sidoo kale dhac badheera, isla mar ahaantaasina deymaha ay Yurub bilaabeen inay Ukraine siiyaan oo ku dhow lacag 180 bilyan oo dollarka Maraykan, 160 bilyan ilaa 180 bilyan oo dollarka Maraykanka ahi, in dufcaddii ugu dambeysay ay siiyeen 1dii bishan Oktoobar aynu ku guda jirno ee 2025-ka. Isla mar ahaantaasina Putin waxa uu sheegay inuu tallaabo ka qaadi doono, isla mar ahaantaasina aanu aqbali doonin dhacaasi tooska ah. Sidoo kale ku-xigeenka madaxa amniga qaranka ama hay-adda amniga qaranka ee Ruushka, ninka loo yaqaano Dimitri Medvedev, oo sidoo kalena mar soo noqday ra-iisul wasaare sidoo kale madaxweynaha waddankaasi, waxa uu sheegay in uu Ruushku isticmaali doono tallaabo kasta oo sharciya iyo mid aan sharci ahaynba siduu weli soo noqon lahaa dhaqaalihiisa iyo sidoo kale hantidiisa si xaniban, isla mar ahaantaasina ay dowladaha Yurub doonayaan inay si sharci darra u qaataan. Waxaana uu sheegay inay isticmaali doonaan maxaakimta iyo sidoo kale maxkamadaha kala duwan ee caalamka iyo sidoo kale dariiqooyin kale oo uu sheegay in yihiin kuwa maxkamadaha ka baxsan oo ilaa hadda aan la garanayn waxa uga jeeday. Balse waddanka Belgiumka ayaa waxa uu hore u diiday, isla mar ahaantaasina uu sheegay inaan isaga iyo shirkadiisa Euroclear diyaar u ahayn in ay natiijadaasi xamilaan. Waxaana uu soo jeediyey in wadamada Yurub ka tirsan ee soo jeedintani ogoli ay saxeexaan damaanad ah in ay dhammaantood natiijada ka timaada iyo caqabada cawaaqibta ka dhalata lacagtaasi ay wada qaadanayaan, oonay Belgium keligeed qaadanayn, maadaama Putin uu cidda u doonanayo uu garanayo ay tahay Belgium iyo sidoo kale shirkadda Euroclear. Isla mar ahaantaasina ilaa hadda Midowga Yurub waa ay ka meereysanayaan in ay damaanadaasi saxeexaan, balse dowladaha qaarkood oo kale oo diidan baa jira. Isla mar ahaantaasina culayska kale ee gudaha dowladahaasi kusii siyaadaya waxaa ka mid ah in muwaadiniintu ay diidan yihiin in deeq loogu deeqo ama deyn la siiyo Ukraine oo lacagtooda laga bixiyo, sida Jarmalka oo kale oo ilaa hadda laga hortaagan yahay ninka loo yaqaano Friedrich Merz, ninka loo yaqaano ee ra-iisul wasaaraha waddankaasi, In uu soo jeediyo ama uu soo bandhigo deeq cusub ama deyn Ukraine la siiyo, maadaama shacabkiisu ay diidan yihiin. Taasi waxa ay keentay in qorshayaashaasi aynu soo sheegnay kuwa kale oo lagu fikro, balse su-aashu waxay tahay: maxaa iska khuseeya doodani iyo sidoo kale dahabka ilaa hadda la iibsanaya xadaafka? Sidaynu ogsoonnahay, lacagtani waxay taalay bangiyada caalamka ee ka midka yihiin dowladaha Yurub iyo Maraykanka. Waa lacagta Ruushka laga xanibay. Tan iyo markii lacagtaasi la xanibinay, dowlado badan waxa ay bilaabeen in lacagihii kaydka ahaa ee uu bangiyadooda yaalay ama bangiyada kale ee caalamka yaallay kaydka ahaa ee lacagaha ajnabiga sida doolarka iyo lacagaha kale la midka ah ay yuurada iyo sterlinigu ka mid yihiin in ay meesha ka saaraan ay ku bedeshaan dahab. Dowladihii ugu horreeyay waqtigaasi bilaabeen waxaa ka mid ahaa Chinaha, oo ilaa hadda la sheegay in uu iibsaday in ka badan 2000 oo tan oo dahabka saafiga ah, kaasi oo iibsaday 10kii bilood ee ugu dambeeyey tiradaasi. Inkasta oo la aaminsan yahay Ruushku in aan idhahda Chinuhu uu qarinayo aana dhabka ahayn dahabka uu iibsaday, inay lana aaminsan yahay inuu dahabka intaasi ka badan yahay, isla markaantaasna ay tiradu intaasi ka sarreyso, balse ugu yaraan tirada uu soo bandhigay ayaa 2000 oo tan oo dahaba, taasi oo uu Chinuhu meesha ka saaray lacaga badan oo kayda uu haysta uu ka mid yahay dollarka, yuurada iyo sidoo kale sterliniga waddankaasi Ingiriiska. Sidoo kale wadamo kale oo ku biira ayaa jira oo ka mid yihiin wadamada Turkiga oo iibsaday 2 tan, wadanka Kazakhstan oo ilaa hadda ugu sarreeya u iibsaday 8 tan bishii ugu dambeysay oo keliya, bishii Augusto oo keliya, isla mar ahaantaasina sii soconaya sida la sheegay ee bangiga dhexe Kazakhstan uu sheegay. Wadamada kale ee tanka iibsaday waxaa ka mid ah Bulgaria, Uzbekistan, Czech iyo sidoo kale wadamo kale oo ku yaala Yurub iyo caalamka intiisa kale oo xataa Afrika ku jirta ka mid tahay wadanka Ghana iyo wadamo kale. Waxaana loo sababeeyey inaan lagu kalsoonaan karin nidaamka caalamiga iyo sidoo kale nidaamka dhaqaale ee hadda dhisan, maadaama ay suurtagal tahay in berri ka maalin uu waddan kasta tallaabo ka qaado ama wadamada Yurub iyo Maraykanku ay tallaabo ka qaadaan waddanka ay u arkaan cadow oo ay xanibaan lacagtiisa. Sidoo kale lacagaha kale ee dhaawacu soo gaadhay waxaa ka mid ah lacagta yinka loo yaqaano ee waddanka Jabaan laga leeyahay, iyagoo wadamo badan ay lacagtaasi ku bedesheen dahab saafiya, isla mar ahaantaasina ay tobanaan kun oo tan oo dahabka saafiga laga iibsaday meelo badan uu ka mid yahay waddanka Ingiriiska, sharikada ku yaala iyo bangiga dhexe ee Ingiriiska iyo sidoo kale xataa bangiga federaalka Maraykanka iyo meelo kale. Daba su-aashu waxay tahay: ma waxa macquul noqon doontaa in uu burburo ama ay tani khatar ka dhigto soo gabagabaysaa ama ay noqoto tallaabada soo gabagabaynaysa nidaamka dhaqaalaha caalamiga ee adduunka ee soo taagnaa wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee dunida, tan iyo markii lagu dhawaaqay nidaamkaasi ee la sameeyey, isla mar ahaantaasina sidoo kale la sameeyey Qaramada Midoobay iyo hay'adaha kale lamidka ah? Mise waxaa laga yaabaa in laga soo kabto oo xal kale la helo? Soomaalidu see ma dareensan tahay khatarta noocaani ay ku soo waajahaan iyo sidoo kale xaalku halka uu maraya hadda? Mise ilaa hadda waxaynu isku sii haleynaa sanaadiiqda dowladaha kale ajnabiga iyo sidoo kale lacagaha kale ajnabiga ay ka midka yihiin doolarka Maraykanka, yuurada iyo sidoo kale sterliniga waddankaasi Ingiriiska? Inkasta oo aanan haynin jawaabtaasi, balse waxaan idinka filan inaad commentiga noogu soo qorsan aragtiina la xidhiidha arrintaasi iyo sidoo kale cidda la weydiin karay ka midka yihiin mas-uuliyiinta bangiyada dhexe ee Soomaalida iyo sidoo kale madaxda kala duwan ee Soomaalida, maadaama ay tiro badan yihiin tayana aanay lahayn. Salaam.